Waa inaad tagtaa xarunta guud ee isdiiwaangelinta dalka Turkiga, baasaboorkaaga Soomaaliga ahna aad ku diiwaangelisaa magacaaga iyo shirkadaada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga Soomaaliya ee magaalada Ankara, ahna gudoomiyaha rugta ganacsigu. Barnaamijkan ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan Soomaalida uga faa'iideyno dhibaatooyinka ka haysta ganacsiga iyo maalgashiga iyo deganaanshaha, taa oo ay naga caawisay hay-adda Alnasar ee uu madaxeeda ila joogo oo ah walaalkay Cabdinaasir. Sidaa baa ugu talagalna barnaamijka.
Maxaa marka laga faa'iidayaa? Maxay faa'iidayaan Soomaalida?
Soomaalidu waxay ka faa'iideen, awal shay ma yaqaanin sharciyadii waddankan looga dhaqmay iyo cashuuradihii. Marka waxaanu keennay looyaro ka hadlayo oo hadda horteena fadhiya, uga jawaabayo nin kasta su-aasha uu qabo. Su-aalo badan oo Soomaalida haysta ayaa jira oo ay ka mid tahay in ay guryo iibsadeen, in ay hotello furteen, in ay maqaayado furteen, meherado badan sameeyeen. Sharciyadii baa aada uga hor yimid. Marka sida ay sharciyada u fahmaan ayaan ugu talagalnay, annagoo ka duulayna dhibaatada Soomaaliya haysato, in ay u faa'iideeyaan looyarada.
Yatırımcı yatırım yapmak istediği işten
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Turkey, waxaan ahay gudoomiyaha hay-adda caalamiga Alnasri International Organization. 2 bil ka hor iyo bil barkeed ka hor waxaan qabanay shir Turkish African Investment ee ganacsato fara badan kasoo qayb gashay. Barnaamijkan wuxuu daba socday barnaamij ka dambeeyey, wuxuu ahaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Ankara iyo inay u baahan yihiin in badan laga caawiyo maalgashiga iyo qaanuunka loo qaato sharciyada dalkan iyo baasaboorka waddankan iyo wixii la halmaalaha ee la xidhiidha qaanuunkan guud ee dalka. Sidaa awgeed waxaan isla kaashanay ama arrinkaa aan isla meel dhignay rugta ganacsiga ee markaasi ee loo sameeyey hadeer ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Ankara. Ka hay'ad ahaan waa shaqooyinkeenii eenu horey u qaban jirnay ayay daba socotaa. Mana aha markii ay ugu horreysay, laakiin waxaan rajeynayaa in badan aan barnaamijyo ceenkan oo kale aan u qabano jaaliyadda Soomaaliyeed. Waana muhiim in qaanuunka ama dowraad ama training ama seminar wax la idhaah inaynu aada u kordhino, aynu u qabano jaaliyadaha ee jooga magaalada Ankara.
Talooyinka la siiyey Soomaalida maxaa ka mid ah?
Talooyinka ugu badan waxa weeye dadku Soomaalidu markay dal imaanayaan inta ugu badan ma soo daraaseeyaan qaanuunka guri iibsiga iyo qaabka iqaamadaha iyo noocyada ay kala leeyihiin iyo qaabka ay shaqooyinka shirkadahooda aynan u saameyn qaanuunada soo baxa. Hadda waxaan marka isku dayana waxay ahayd, maadaama ay dadkii soo kordhayaan ee dalal kala duwanna ay ka imaanayaan, in aan u saxno wadooyinkii saxda ahaa ee dowladdu ay u samaysay inay dadku maraan si aynan u baalmarin ayaan ugu talagalnay barnaamijkan.
Ka jawaabaan warqadaan idiin keenaya, qofkan haysan, qof kalena warqadka ku qoro, su-aalaha idinka soo qaadayaan si hal mar loo wada su-aalaha loo wada weydiiyo. Aad baa mahadsantihiin. Su-aalaha diyaariya.
Maxaad ka faa'iiday kulanka maanta? Muhiimadda ku lahaa?
Runtii haddana ganacsada Soomaaliyeed waxyaalo badan oo nagaga jiray mugdi ayuu iftiimiyey, ama ha ahaato dhinaca ganacsiga ama ha ahaato dhinaca shaqada iyo shaqaalaha sida ay u mudan tahay. Waxyaalo fara badan oo Soomaalida aad iyo aad runtii, anigu waxaan ahay ganacsade degan magaaladan Ankara, kana mas-uula shirkadaha la yidhaha Had Group oo ah shirkad dhisma. Markaan taa fiiriyo, wax badan oo waxaa jiray xagga canshuuraha ama xagga ganacsiga ku saabsan ama xagga shaqaalaha aanu shaqaaleynayno ku saabsan oo aanaan ogeyn oo maanta kasoo baxay kulankan. Kulankan waxaa kulan aad iyo aad runtii rugta ganacsiga aan uga mahad celinayno, maadaama aanu ganacsada nahay. Waxa ayna tustay wixii naga qarsoonaa, taasoo ah dhinaca sharciyada Turkiga. Turkiga sharciyadiisu aad iyo aad bay u adag yihiin. Wadada saxda haddaad martona waxaad noqonaysaa qof ugu badbaaday. Haddii aad noqoto qof aan sharciga Turkiga aad u aqoonna, waxa weeye ganacsigaagu ma shaqayn doono. Marka maanta shirkado badan oo Soomaaliya halkan jooga waxay caddeeyeen in shirkadaha maanta jooga runtii 100% aynan dhammaystirin sharciyada marka waddankan u yaalla. Marka aad iyo aad baan uga faa'iidnay, waana waxtar aanu lahayn runtii muddana naga maqnaa, rugta ganacsiguna ay keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maaragtay Alnasar iyo maaragtay Daahir oo ah rugta guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Maxaad ka faa'iideen maanta kulanka maanta?
Kulahan maanta faa'iido badan buu noo yahay. Anagu dalka waxaan deganay 2 sano. Waxaan ka faa'iideeyey guri baan ka deganahay aan ku leeyahay. Waa tan shuruucdii la bedelay ee laleeyahay dadka ciqaamadihii looma bedelayo. Marka waxay ahayd koley dee faa'iido weyn bay ii ahayd. Waan maal gashaday. Waxaan rabay inaan ogaado maalgashigii aan maal gashaday waxaan ka faa'iidayo, waayo ciqaamadii dalxiiskaan weli ku joogaa 2 sano.
Aan deganahay still laygama bedelin.
Çok iş yapmayı sever.
Marka rugta ganacsigu
Marka hadda waad fahamtay wadada aad u bari lahayd, waa fahamtay waxaad u baahan
Hadda still weli waxbaa ii dhiman, laakiin wax badan baa ii bidhaamay. Rugta ganacsigu aad bay u mahadsan yihiin, waa dhalinyaro si fiican u shaqaysay, waa wax noo soo kordhay, faa'iido noo soo kordhay weeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsatada, Mudane Daahir Axmed Dhoore, guddoomiye ku-xigeenka Mudane Ismaaciil Axmed Ismaaciil.